Xildhibaanada labada aqal ee beesha Gaaljecel oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shirkoodaas kaga hadleen kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil oo muddo sanadaha soo jiitamayey. Kulanka xildhibaanada waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey hadalkii kasoo yiray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, waxaana ay ku tilmaameen hadalka kasoo yiray Fahad Yaasiin inuu ahaa mid nasiib darro ah. Xildhibaanada oo shirkoodii sidoo kale baaq ugu diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno cid kasta oo ku lug leh kiiska Ikraan Tahliil oo Soomaaliya oo dhanba isha ay ku wada hayso. Xildhibaanada waxa ay xuseen in wakhti kasta ay ku qaadataba aysan ka hari doonin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil.
Fahad Yaasiin ayaga labadooda kala hadlaya inuu raadkeeda cad yahay. Waxaa kuu sheegaya nin wuxuu yidhi, ninkii gobolka Banaadir u qaabilsanay ama gacanyaraha u ahay, wuxuu yidhi Shabaabaa dilay. Kana maalinta ku xigto hadle, wuxuu yidhi waxaa dilay raggii aniga meeshan dadku kulaan jiray iga soo saaray. Waxaan leenahay waxaasi sax ma aha. Gabadhaas tuhun maahine way ku eedaysan yihiin, warkooda waa cad yahay, waa ku eedaysan yihiin, go'aan maxkamadda baa la sugahayaa. Waxaan marka u sheegaynaa madaxweynaha iyo qof kasta oo maanta arrintaas qadiyaddaas qabsayso oo madaxweyne ugu horreeya in arrinkaas dib loo furo, maxkamadda Ikraanna dib loo furo.
Allah annagana intay naf nagu jirto aan taaganahay kama hari doono arrintaas. Meel alla meeshii rabta hanala gaarto, xaalad walba iyo waqti walba ha gaarto, insha Allah. Haddii annaga noogu sinto dowladda hadda aan joogno ay noqoto iyo dowlad kasii dambaysa iyo mar marxalad walba ay tagto, insha Allah saasaan rajeynayaa. Waxaan xoojinayaa codkii iga horreeyay oo walaalihii ahaay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah oday Soomaaliyeed, xog ogaal u ah waddankan iyo xaaladihiisii iyo qadiyadanba, asagoo bannaan joog ah xog ogaal u ahaay, haddeertaana maanta Ilaahay ugu sameey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu saaro dad khubaro ah oo dhexdhexaad ah oo arrintaas annaga wax kalan ka doonayna ma laha. Dee annaga dhibanayaal aan nahay, waxaan ka doonayna waxay tahay inaan
Qadiyadan marka muddadii ay socotay oo u horeysay, rajiimkii dalka ka jiray uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xooggooda iyo awooddooda kiiska baaritaan sax ah inuusan helin, jaho walboo loo marin habaabin kara loo marin habaabiyo ayay xooggooda iyo awooddooda isugu geyn, ilaa iyo xad xeer ilaaliyihii uu isu bedelaa muxuu ahaa qareen ama maaragtay muxuu ahaa qaadi uu isu bedelaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddu Ikraan keli ma ahan. 5-tii sanoon soo dhaafni jariimooyin intaa ka badan ayaa dhacay oo aan hal iyo laba inoo la wada ogyahay, laakiin ayadaaba miiska soo wada, iyagay miiska soo wada kori doonaan. Waxaan marka hadda ka codsanaynaa mudana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ma aragtay dalkii isbeddel ka yimidi, rajiimkii hore na meesha uu ka baxay, maanta gacanta dalku asaga uu ku hayo, madaxweynihii dalka uu ka yahay, qadiyaddu Ikraan iyo qadaayaadka kale oo ku xeeran oo dhan inay cadaalad helaan.
Heli kara maaha. Ikraan maanta wixii ka dambeeya waxay kiiskeeda naga jiraa NISA iyo shakhsiyaalkii la magacaabay ee horey loo magacaabay, haddana hadda halkan miiskan laga magacaabay. Dacwadaas iyagaan u qabnaa oo noogu eedaysan walaalaha iyaga hanaga garbaxaana. Annaga ma rabno inaan qof aan dulanno, annaga in nala dulmo oo aan dulanka ka gelgelinno, annagana aan wax dulanno ma rabno. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in la kala jidbaxo, in la kala jidbaxo. Ikraan dhiiggeeda ma noqon doono dhooba dhulka taalla, ma noqonayso. Ikraan dhiiggeeda hadday dhimatay iyo hadday nooshahay intaba dhibkeedu dhib annagana taabanaya waa.
Habka ugu wanaagsan ee ay tiimkaasi xukunka haystay inay kiiskaas u wajahaan ay tahay waxaa waaye in ay si dhab ah u qirtaan wixii jiro. Haddii aysan qiranina, baaritaanada madaxa bannaan ayaa soo saari doono. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ay kiiskaas mar labaad furto, guddi madax bannaan u saarto, xaqiiqada dhabteena laga sal gaaro ayaan codsanaynaa. Sidoo kale ciddii ay ku caddaato in cadaaladda inay hor istaagta isku daydana.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan shir jira ugu qabanaynaa annagoo ah xildhibaanada matalo heer federaal ee matalo walaashan Ikraan Tahliil Faarax, baarlamaanka Soomaaliya ku matalo. Sida hore loo sheegay, Ikraan waxaa matala Soomaaliya o dhanaa matashay, Soomaaliya o dhanaa u dhiidhisay.
Laakiin waxaan nahay si gaar ah dadkii ayada u matalaan nahay baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay. Waxaan halkan ku fadhinaa intii xildhibaano ahayn oo dhan aan ku fadhinaa. Qadiyadda Ikraan muddo dheeray soo socotay. Walaasheen Allah u naxariista, sanad ka hor ee dhibkaas ku dhacay. Shalay waxaa soo kiciyey waraysigii uu bixiyey agaasimihii hore hay-adda NISA. Waraysigaas waa dhegeystay aniga gaar ahaan. Waraysigaas waxaa run ka ahay inuu taliyaha ka maqnaa waddanka Soomaaliya, laakiin inta kaloo la sheegay ani waxaan u arkaa inay tahay wax aanan run ahaynin oo xaqa ka fog. Sidaas si lamid ah waxaan aniga aad iyo aad u cambaaraynaa, si gaar u cambaaraynaa. Intii kale waxaa ka hadlay walaalahayga halkan fadhiya xildhibaanada ah, laakiin waxaan aad u cambaaraynayaa xiriiraalyaha ciidamada qalabka sida Generaal Kamey, oo ahaa nin aad iyo aad u fiican oo markuu ka hadlaayo ama uu soo dacweynayo, dacwo ka oogaayo nimanka nabaddiidka ah, aad iyo aad aan aad ula dhacsanaay. Laakiin qadiyaddaas uu Ilaahay dhinac marsiiyey. Waxaan leenahay walaalow, mar walba waxa waaye atoobat maftuuxa, way furan tahay, wax walba waa furan yihiin. Waxaan leenahay inaad arrintan dib ugu laabato oo aad mar kale baaritaan saxe lagu sameeyo, oo waxa waaye waa kaas simbiraxatay, waayo waxaa noqotay xeraalihii ugu horreeyey oo qaadi isku beddelay. Taariikhda Soomaaliya ma jirto. Dee annaga dad wax bartaan nahay, dad la marin habaabi kara ma nihin. Waxaan kaa rabnaa taliye, adiga iyo inta kula mid a maxkamaddii joogto oo taliyaha ciidamada qalabka sida ugu sarreeya iyo taliya xigeenada iyo dhammaan, waxaan ka codsanaynaa arrinkaas arrin si sax ee loo baaray ma aha. Waxaan rajaynayaa in hadda agaasimaha cusub ee hay-adda tegeyna oo wax badan koley shaqo fiican ay socoto. Koley waxaan dareemaynaa wareysiyadan tirada badan waxa keena taasaa keeni karto in uun taliyaha uu hadda shaqo wado. Tan kale waxaan u mahad celinayaa, ani gaar ahaan aan aad ugu mahad celinayaa Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblo. Qadiyaddan waxay ahaan lahayd qadiyadihii dalka ka dhacay iyo dadkii Soomaaliyeed gabadfallada loo geystay ay lamid ahaan lahayd, laakiin tan waxay igu gedisnaatay ra-iisul wasaaraha si sax ugu qumay, saaxiibihiisa isku waayeen oo wax badan u sameeyey, oo maxay ahayd aan la socono xaaladihii ku dhacay iyo cunuqabayteenadii iyo dhammaan waxa ku dhacay. Waxaan leenahay ra-isul wasaare, waa mahadsan tahay. Insha Allah dee abaalka aa u gashay Soomaalida iyo abaalka aa u gashay beeshaan ay ka dhalatay Ikraan Tahliil iyo Soomaalida dhan u gasheen, insha Allah laguma iloobi doono. Insha Allah waxaad noogu qornaan doontaa baaldahab ah, waana ku mahadsan tahay. Ma laa yashkuru naasa laa yashkuru lahan ku leenahay. Insha Allah dee waxa waa inaan ku mahad celin, waa mudan tahay. Jazaaka Allahu khayran adiga inta kula midka ah oo u quntay, oo ugu horreysay walaasheen xildhibaanad Aamin Maxaa Cabdi, Allah u naxariisto, oo arrintan door fiican ku lehed, iyo maama Qaali Maxamuud Guhaad oo aniga si gaari waalid iigu ah. Ilaahay waxa waaye insha Allah arrintan xaqa waxaa moodaa arrintan arrin Ilaahay wato waaye. Kullama mar kasta ay mugdi gasho, Ilaah soo saaraa meel iftiin uu soo saaraayo. Waxaan leenahay insha Allah maray waxay noqon doontaa un arrinta Ikraan si sax ah oo bannaan cidle ah, oo waxaan rajaynaynaa sidii loo sameeyey walaalkeen Cabdixakiin, gudoomiyii degmada Hodan, arrintiisoo kale si fagaare ah oo maxkamadda loo qaaday oo faamilkeedii eedeysanayaashii meesha laisugu yimid la wada doodo oo xukun life ah oo telefishinada iyo meel walba ka baxa inay noqotaan rajaynayna xukunkeeda la qaado. Taasaana ku haweenahay insha Allah. Annagana intay naf nagu jirto aan taaganahay kama hari doono arrintaas. Meel alla meeshii rabta hana la gaarto, xaalad walba iyo waqti walba ha gaarto. Insha Allah haddii annaga noogu sinto dowladda hadda aan joogno ay noqoto iyo dowlad kasii dambaysa iyo mar marxalad walba ay tagto, insha Allah saasaan rajaynaya. Waxaan xoojinayaa codkii iga horreeyay oo walaalihii ahaay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah oday Soomaaliyeed xogogaal u ah waddankan iyo xaaladihiisii iyo qadiyadanba, asagoo bannaan joog ah xogogaal u ahaay, haddeertaana maanta Ilaahay ugu samey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu saaro dad khubaro ah oo dhexdhexaad ah oo arrintaas annaga wax kalan ka doonayna ma laha. Dee annaga dhibanayaal aan nahay, waxaan ka doonayna waxay tahay waa inaan cadaalad helnaa. Waxaan annagana farxad gelinaayo oo wax walba dad walba farxad gelinaya waxay tahay waa in cadaalad la helaa. Cadaaladdaana deeqdo, cadaaladda ummadda Soomaaliya deeqdo insha Allah. Kolley waxaan nahay dad.